Aniga haddadan aan kula hadlayo oo Ilaahay ugu ogyahay, opportunity waxaas in aan muxuu ahaa, filimka Arday aan dib u sameyn karo, lacagtiisii oo international value oo dhowr milyana aan heli karayo haddii ardayda qaarkood aan ka dhigo qowmuluud.
So sheekooyinka badanaad qorteen labadiinuba, ma ku fikirteen haddii dowladda Soomaaliyeed idinka iibsanaysan jirin, mid idii maalgelinaysa aysan jirin, inaad ka iibsataan dowladahan kaleeto? Sababtoo ah haddii aad sheeko qortid oo sheekadaada lagu qanco, dad kuu maalgelinayaa jira, sooma?
Aniga haddaan fiiriyo, Maxamed ma garanayo, laakiin intii aan wax sameynayay waxaan aad ugu dadaalayay inaan ka fogaado in cid aanan Soomaali ahayn filmaanta aan sameynay ay maalgeliso, because waxaan ogahay qof hadduu lacag ku siiyo wax uu rabo inaad samaysid.
Sheekada siduu raba inaad uga bedesho.
Meesha kale ka bedeshid. Aniga haddadan aan kula hadlayo oo Ilaahay ugu ogyahay, opportunity waxaas in aan muxuu ahaa, filimka Arday aan dib u sameyn karo, lacagtiisii oo international value oo dhowr milyana aan heli karayo haddii ardayda qaarkood aan ka dhigo qowmuluud.
Hal arday.
Because TV series samaynaysid, haddii hal arday oo la tacaalaya naftadiisa inuu homosexual yahay oo uu rabo inuu waalidkiisa ka dhaadhiciyo maxay ahayd waxaanayto waa inuu waxaansaan dareemay gabar baahay reerkan ay ku aqbalaan.
Aaminsan
Waa helaysaa.
Aniga then
Rich baa noqonaysaa.
Anigu
Laakiin mas-uuliyadda isaarana waxa ay tahay in aan ka fikiro waxaan aan sameynaya mar walba inay noqdaan wax dadkeena faa'iido u leh. Xataa haddii aan leenahay dhalinyaro muxuu ahaa isbedeshay, waxa dhan aan leenahay waa wax yar wey, muhiim ma aha waqtigan la joogo, soo maaha? Waddankan dariska nale dhalinyaro kaleeto oo aan dadka tiimka isla shaqeynayna way la boodeen, budgetka waa qaateen.
Anigu waxaa jira true independent filmmaker wax la dhaho, dad independent madax banaani jecel, laakiin waay wado dheer. Waa wado aad u Wado dheer ah ba, laakiin waa wado freedom iyo dee ay ku jirto.
Oh, wado dheer waaye laakiin
Imika saasaan noo Barni ku sameeyey.
Ha, taas wax loo dhiga lahayn.
Imika waxba cidna maanaan weydiisan lacag. Waa sidii baan Barnima ku sameynay. Way jirtaa oo way ficnaan lahayd anuu dowladda Soomaaliya maanta, wallahi haddii dowlad ahaan lahayd oo funding loo xagga dee qeybta artska funding la siin lahaa, application ruuxa koowaad ee buuxiyaan noqon lahaa anu maanta. Ruuxa ugu horeeya ayaa noqon lahaa, laakiin ma jirto taas. Iminka filimkaas samayseen ee The Village Next to Paradise waxaa ku qasbanaa co-production in wax afar wadan inay soo maraan, lacag ka soo urursadaan.
Shan afar wadan baa fund wadaan.
De laakiin marka saasoo kale ah madax banaanidu inkastoo iska jirto oo lagu ogolaya saa u samaysay.